Haddaynaan Soomaaliya iska celin karayno, inaan dhex faragelin karaynin oo dhexgeli karaynin, waxaynu ka shaqaynayna waynu iska daynaa wanaagsan. Soomaaliya waa inaynu faragelinaa, waa inaynu weeraraa, waa inaynu hadal ku weeraraa, af ku weeraraa, dhex gallaa. Puntland iyo Jubbaland baan ogolayn. Marka Xasan Maxamuud oo askari ilaalinaya inuu ina cadibo oo magaalooyinkeena calan yar usoo dhiibo, intuu dhowr boqol dollar soo diro, is our fault. Anu isaga maba eedeeyo, waa khalad aynu nagu leenahay. Marka taan ka shaqayna.
Meelaha ugu wanaagsan ee lobbyga laga sameeyo markaay tahay Qaramada Midoobay waa suuliyada.
Because cidna adduunyada ku taageeri mayso inay dad ku cab magaranaysaa ay ku dhibaan inay noolaadaan oo ay ganacsadaan oo ay amni helaan. Marka inaynu iibino Somaliland waxay ahayd meesha keliya ee dhulkii Soomaaliya berigii hore la odhan jiray degan, xasiloon, dad ku nool yahay, wax lagu barto, mustaqbal leh.
Garyaqaanku wuxuu sheegayay in Trump lagu haystay in wada cadaan magacaabay. Haddaad aragto in go-aankeenna iyo xafladeenna ay afar isku reerihi fadhiyaan oo laakiin aynu ka yaqyaqsoon weyno, ama afar nin oo keliya fadhiyaan oo aan la waayay dumarkii Somaliland meel laga dhex waayo meelay taagan yihiin, haddaan in sawirada noocaasa inagu aanaynu marka hore dareemin inay wax foolxun yihiin, dabadeedna ila dee dowladdu innaga inaga imanaysaa, meel kale ka iman mayse, dawa ma imanayso.
Weli maynaan samaynin Somaliland siday u eeg tahay, sidaynu inagu u naqaano umaynaan qorin oo dabeetana adduunyadu ugamaynaan dhedhaan. Haddaynu qornayna, miidiyihii internationalka ahaa ee ku hadlayay international languageska waynu ku yarnahay. Marka narrativeka inay samayso aan wax isleeyahay qodobadaasaa muhiima. Waxaanaynu u baahannahay from today, haddaynu dib u dhigano wayna sugaysaa inay kusii talagalo.
Wax badan inoomay hadhin, waan ogahay fadhigiin ku yara daalle. Waxaa jirta ilaa hadda wadamo dhowr ah oo u xaglinaya dowladda, maxay hatoy, Soomaaliya oo diiday markaa ama kasoo horjeestay ictiraafkeena. Waxaan xasuustaa markaan ardayad ahaaba wuxuu igu yihi macalin, maxay hatay, international politicska noo dhigi jiray, professor, meelaha ugu wanaagsan ee lobbyga laga sameeyo markaay tahay Qaramada Midoobay waa suuliyada. Qofkii isagoo soo xaajo tegay oo isla suuliga galbaa ila danbuu ka lahaaye intuu ka dabagalo kasoo gaadhsiinaya. Qofkii waxa weeyaan dee wuxuu u baahan yahay si emergency inuu xaajadiisa u dhammaysto. Qaarkood halkaasaabay waxaan ku uri waxay rabeen war waan ku siinaynaaye bal naga bax anu xaajoonaya. Marka waxaan doonayaa in aynu runtii ogaano saameyn noocee ah ayay inagu yeelan karayaan haddiiba ay ku sii adkaystaan wadamada dhowrka ah ee iminka u xaglinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Saameyn noocee bay nagu keeni karaan?
Dabcan haddii aan wixii lagaga jawaabi lahaa la diyaarin, saameyn weyn bay yeelanayaan. Marka su-aashu waxay tahay, innaga maxay inoo yaalaynu kaga hortegaynaa si aanay saameyntaas u iman? Waayo haddii saameynta inagu yeelanayaan, dabcan waa taa iyagu sheegeen, waa inay ka hortagaan in Somaliland aqoonsigeedaasi u istaago. Taas wey tay doonayaan iyagu inay sameeyaan. Laakiin innaga tay noo taalla waxa weyn strategy lagaga hortegi lahaa. Waxaan doonaynaa laba hal mid ku yaro noqdo arrinkaa hore ahaa waxaynu samaynayno ee maanta inagoo aada ugu raacsan wixii uu Dr. Gaas yidhi. Anigu waxaan isleeyahay Somaliland waxay u baahan tahay, sida aynu sheegayno, isbeddel baynu u baahanna laynaga arko oo sector kasta nolosha laga arko. Marka haddii aynu hello in aynu sawirada qaarkood ka khajillo inay baxaan oo aynu dareenno xanuunkooda oo aanaynu la sugin inay cid kale inoo sheegtaa, meel gaari mayno. Marka waa inaynu sawirada qaarkood haddaynu aragno, sawirada qaarkood waxay noqon karaan, garyaqaanku wuxuu sheegayay in Trump lagu haystay in wada cadaan magacaabay. Haddaad aragto in go-aankeenna iyo xafladeenna ay afar isku reerihi fadhiyaan oo laakiin aynu ka yaqyaqsoon weyno, ama afar nin oo keliya fadhiyaan oo aan la waayay dumarkii Somaliland meel laga dhex waayo meelay taagan yihiin, haddaan in sawirada noocaasa inagu aanaynu marka hore dareemin inay wax foolxun yihiin, dabadeedna ila dee dowladdu innaga inaga imanaysaa, meel kale ka iman mayse, dawa ma imanayso. Marka waxaan ku marti qaadayaa Somaliland oo dhani inay markay fiirasho dheera u yeelato oy ka yaqiiqiso sawirada qaarkood ee dareento inaanay sawiro qurux badan ahayn, maaragtay. Taasi waa waxaan ku darayaa waxyaabahan isleeyahay iminka deg deg ha laydinka arko oo dee ku saabsan uun sidii waxaynu wada leenahay loo wada difaaci lahaa. Waxyaabaha inaga iman kara waxaa ka mid ah hareeraheenna in si dadban laynoo soo weeraro oo dagaal dhexdiisa laga dhaliyo dalka. So arrin amni baa iman kara. Way idin maqlayseen Oo dhawaaqyada waydin maqlayseen, social media waydin, dadka qaarkood ma kaftamaan erayada ay yidhaahdaan, kaftanka maaha, waa waaqici. Waxay awooddu u saamixu weydo uunbaa aanay samaynaynin, waa ka dhab. Marka arrin amni wuu inaga iman karaa. Waataynu u baahannahay aan ugu celcelinaya inaynu amnigeena ka xoojinno 10 jeer intuu markii hore ahaa aynu dhisanana, taas wuu ka iman karaa. Arrinka labaad uu ka iman karaana inaguga iman karaana waxa weeyaan fadqaladii marka horeba ka dhacday bariga Somaliland, oo dhibaatada bariga Somaliland ka timi dhibaato dabidda laga keenay oo la abuuray oo la dhisay oo muddo dheer lagu shaqaynayay bay ahayde. Taasina way noqon kartaa inay soo noqoto oo aad u xoog badato, intii hore uga xoog badato. Maaha oo keliya bariga Somaliland iminka inaga maqan, laakiin galbeedka iyo halkan gudaheedaba inay caasimadda dhexdeedaba inay ka dhacdo. Markaan waxaan is leeyahay arrin kale samayn karaana waxa weeyaan fadqalalayn dhab ah oo dalka gudihiisa laga sameeyo. Ma filaayo weerar dabadda ka yimaado hubaysan oo qoryeysata inay ama badda inaga soo weeraraan ama ay xuduudda inagaga yimaadaan, laakiin fadqalalo iyo balaayo ka dhex abuur gudaha way iman kartaa. Ta saddexaad iman kartaana waxa weeyaan aan u baahannahay, aan xoog ugu celcelinaya arrinka sirdoonkeenna iyo awoodda jaaniska aanu leenahay inaynu la shaqaysan karno sirdoonnada kale, feejignaanteenu inta hore ka badato, waayo gudaheenna ayaa laga abuuri karaa fadqalalo horeba looga sameeyey Somaliland, horaa looga sameeyey, horaa la isugu dayey in la qarxiyo meelo, meelaha qaarkood baa la qarxiyey. Dhibaatadu way taagan tahay, waxaanay u baahan tahay feejignaan dheeraan inaynu ka yeelano. Marka anigu waxaan aada uga hadli lahaa, aynu ka wada fikiri lahayn dhammaanteen inaynu isweydiinno: waynu aragnaa waxaynagu soo socdaa ee badheerhka ah, laynoomaba qarino, waa laynoo sheegay, nasiib wanaage, sidee baynu uga hortegi karaynaa? Su-aasha taa inoo taallaa weeyada.
Aad ayaad mahadsan tahay, doctor. Markaynu saameyn maxay nagu yeelan karayaan inay maaragtay kusii adkaystaan mowqifkooda? Horta alxamdulilah, dee cunaqabateyn dhaqaale ay nagu sameynayaan, ilaa haweyne waaxidkaaba marka hore arrimaha qaar inooga sii taxadiray oo u malayn maayo in maxay ahaytoy reer Muqdisho waxay odhan jireen kuwan reer Somaliland hadday go'aan muus iyo cambe xaggay ka helayaan ya. Marka war waanu beeran karnaayo, iminka waxaynu helnay Israa'iil oo maxay ahaatay number one caalamka ka ah xagga beeraha, so we're okay. Laakiinse waxay samaynayaan waxa weeyaan, waxaa kaloo runtii iyaduna suurtagal ah waxaanay samaynayn hadday faraha ka laabtaan iskaashi amniya oo kale markaynu u baahan nahay, xog isweydaarsiga oo kale, hadday faraha ka laabtaan dee mushkilad bay keeni kartaa runtii. Marka taasoo kalean maxay ahatay ujeeday. Haddii ay jirto arrin kale oo maxay ahatay iyada laftigeeda aynu carqalad inagu noqon kartaa hadday sidaa kusii adkaystaan, arrintaasi noocay tahay iyo xalka loo heli karaa wuxuu yahay, garyaqaan?
Dee haddaba waxyaaba baa jira dhacay oo arrinka e-visa oo kale dee saameyn buu inagu yeeshay, waana dagaal siyaasadeed oo ujeedo siyaasadeed laga lahaa oo la rabay in dadku si u fikirayeen, si u dhaqmayaan wax ka bedelaan marka la cadaadiyo. Marka cadaadisyo dhaqaale waa la isku dayaa. Ka ugu daranisay waa kaa jaamacaadka carabka ugu dhuftay. Gudaheeni waa kala qaybsan yahay, dacfi fara badan baa jira. Mujtamacii, dowladnimadii iyo dadnimadii waxa ka xoog weynaaday qabiilkii. Mar walba qabiil baa laga hadlaya, qabiil baa lagu fikiraya, qabiil baa laysu organize garaynaya. Berigii hore dadka wax bartay qabiilka way ka yaraa maaragtay meermeeraysan jireen oo xitaa markay waxa laga yaaba maqaaxida qofku wuxuu ku odhan jiray reer hebel baan ahay, laakiin hadduu microphone soo istaago way ku adkaan jirtay inuu yidhaahdo waxaan ahay reer hebel. Hadda qofkii hebel aad garanaysid baa iska soo qoraya anuu reer hebel ama reer hebel, reer hebel bartaa ka aslaan ama dadka masaakiinta Maxamed Xasan uu gelinaya. Dadka fikirkii baa isbedelay, taa way arkayaan, because dalalkan aynu hadda is haynaa waa dalal aynu isnaqaano, si fiican isu naqaano. Jabuuti, Turkiga iyo Masar baa ugu weyn dalalka wax wada. Dalalka qaarkood cambaareen bay iska samaynayaan, wayna subaxa dambena ku ictiraafi karaan, laakiin inay ku shideeyaan uma badna. Saddexdaa dal baa u eeg inay doonayaan inay shideeyaan. Saddexda dal wayna yaqaaniin, sirdoon bay nagu leeyihiin, dadkeedaa wax kusoo bartay, dadkiina wax kusoo bartay, dad baa u jooga halkan, sirdoon bay ku leeyihiin, dhaqaalay ku leeyihiin, si fiican bay noo garanayaan. Marka macnaheedu waxa weeye reer hebel, reer hebel inay murmayaan way is ogyihiin. Suldaan hebel iyo suldaan hebelna meeshay kala taagan yihiin way garanayaan, caaqil hebelka imtixaankaana way yaqaaniin. Marka gudaheena weeye, gudaheena inaan dib ugu noqono, gudaheena dib dadku waxbay kala tabanayaan, waxyaabay kala tabanayaan in dib loo eego. Hargeysa wax kala tabanayso markay dadku hadlayaan soconaysid dadkani maxaa ka dhexeeya, waxay baahan yihiin in la weydiiyo, maxaa ka dhexeeya, guri la isugu keeno, wixii ka dhexeeya xalishaan, si aan maalin dambe aanay dadku isugu hanjabin oo ay isaga daayaan problemkooda. Taas waa mid. Dalalka qaarkoodna de waxaynu u baahannahay inaynu inagu offensive noqono. Soomaaliya kuka Soomaaliya dowlad male, qol bay ku qaflan yihiin, ma midaysna, meel uma wada socdaan. Inay inagayna soo weerarto horta waa liidasho xaggeena ka jirtaba. Haddaynaan Soomaaliya iska celin karayno, inaan dhex faragelin karaynin oo dhex geli karaynin, waxaynu ka shaqaynayna waynu iska daynaa wanaagsan. Soomaaliya waa inaynu faragelinaa, waa inaynu weeraraa, waa inaynu hadal ku weeraraa, af ku weeraraa, dhex gallaa. Puntland iyo Jubbaland baan ogolayn.
Marka Xasan Maxamuud oo askari ilaalinaya inuu ina cadibo oo magaalooyinkeena calan yar usoo dhiibo, intuu dhowr boqol dollar soo diro, is our fault. Anu isaga maba eedeeyo, waa khalad aynu inagu leenahay. Marka taan ka shaqeyno, dowladduna ha ka shaqeyso, qayb gaara ha yeelato, sirdoonka ha u qaabilsan arrimahaas, shacabkuna ha kala shaqeeya. Dalalka kale dee sidaynu maareen lahayn waynu gallaa. Masar oo kale dee Etoobiya maxay qabanaysaa haddaanay Masar tan ila Masar maxay nugula dagaalamaysaa? Etoobiya nugula dagaalamaysaa, isma hayno. Marka Masar, Ethiopia has to make a choice. Yeah, aan Masar waynu xeejisay, miyaan u yeedhnaayo dee iyagaanu iskala tacaamulaa mise waa nagala hadlaysaan? That's how it works, because Jaamac si fiican buu taabtay, adduunku waa interest. Nobody kugu reward garaynaya be nice ma jirto. Horaa loo sheegay inaan dimuqraadi baan, xorriyad baan hunay, dal yaro miskiina baan, cid reward kugu keenayso ku oranaysa the nice guy waxaa la siiyey. Soomaalida waxay odhan jirtay ilmahan hadal hooyadiina way qadaysaa. International systemka marka la joogana qadinba way ka daran tahay, indhaha lagu dhufanaya haddaanaad hadli karin, because waa anarchic international system. Hadda halkii dowlad baa jirto, haddaynu isku xadgudubno dee booliis ha loo yeedhay, waxbaa la odhanaya, soo maaha? International systemku booliis male oo maxkamad male oo baarlamaan male. Marka dee haddaanad itaal lahayn, wax iska celinaynin, madaxa soo taagayn oo dana taabanaynin oo wax qanjiirinaynin, itaalkaaga intuu doonaba ha leekaadee. Marka sidee baynu u qanjiirin karaa? Waynu Turkigu baanan garanayn xalka laga helayo, laakiin anu waxaa isla Etoobiya iyo Masar xal loo heli karaa. Jamhuuriyadda Jabuuti yar ee dariska nahayna waxaynu u baahan iyada inaynu fahamno. Waa dalka qura aanan ilaa hadda aanu fahamsanayn. Ciddii ugu aqoon lahayn tahay inaynu weydiino sababtay cuqdada uga qabaan inaynu aqoonsi helo. Simply ma fahmin. Dadka qaar baa igu yidhi waxa la xidhiidha dekedda. Waxay de arrinkaasi uu fududiyo inta wafdi loo diro ha lagu yidhaahdo. So Ethiopia inta yaraa ka qaadataan iskaba qaato oo maaragtay, we are not going to there because anagu qadiyadda iyadu way ka ballaaran tahay Ethiopia.
Aad ayuu mahadsan yahay garyaqaanku. Doctor Gaas, arrintaa wax ma ku darsanaysaa inkastoo lagu dheeraaday?
Laba qodob baan ku darayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta arrintani waxay leedahay security implications khatar ah oo ay tahay inaynu ka hor akhrino kuwa soo offensiveka ah ee dagaalka wada. Markaa security preparedness baa laynaga rabaa. Waxaanu idinka caawinaa koowaad ee layna weydiiyaa waa inay noqotaa amniga naga caawi, ammaanka naga caawi, amniga naga caawi, ammaanka naga caawi. Number five iyo meelaha dhaqaaluhu haynoo ahaato. Markaynu sugno amnigeena, dhaqaaluhu haynoo ahaato. Marka amnigii hadduu noqdo amni war iyo mid dusha ka imanaya iyo mid hoosta ka imanaya, waxaa laga yaabaa tallaabooyinka imika la qaadayo inay qorshaysan tahay in hawadoo kale wax iska bedelaan, oo imika haddaynu e v c marka lasoo socdo ka cabanaynay, soo degista lafteedii inay saameysaa laga yaabaa, oo waa suurtagal tallaabooyinka aynu filayno. In xaalad degdega lasoo rogo oo xataa ay baddii saameysaa laga yaabaa. Xaalad degdega waxa soo rogo waddan dee xuduudihiisa kantarooli karayo, waxa dhaqdhaqaaqaya eegi karaan, laakiin waxa weeyaan waa iska nafla caarid bay u eg tahay. Marka horta diyaargarow inaynu inagu marka hore sii analyse garayno baynu u baahannahay meelaha laynaga hor iman karo, dabeetana aynu la kaashano adduunyada, because cidna adduunyada ku taageeri mayso inay dad ku cab magaranaysaa ay ku dhibaan inay noolaadaan oo ay ganacsadaan oo ay amni helaan. Marka inaynu iibino Somaliland waxay ahayd meesha keliya ee dhulkii Soomaaliya berigii hore la odhan jiray degan, xasiloon, dad ku nool yahay, wax lagu barto, mustaqbal leh, in intii la kala daadiyo oo maanta nin weliba si obvious uu ugu faano uu yidhaahdo waad arki doontaan in anigoo kale noqotaan iyo in kale. Waxaynu u baahannahay taa inaynu inagu sare u qaadno. Waxa kaleynu u baahannahay miidiyaha waxaa faafinaya inaynu aada ula soconno. Waad ogaan doontaan berri oo kale shir weyn baa la qabanayaa. Shirkaa weyn ee la qabanaya wuxuu u baahan yahay inaynu media coverage helno. Miidiyaha haddaynaan helin cidda inaga soo horjeeda iyo waxay nagaga soo horjeedaan iyo waxa la qorshaynayo, ka diyaargarowgeena wuu yaraanaya. Marka waxaynu u baahannahay la socod ilaa heerkaasa. Waxa kaloo u baahannahay gudaha haddaynu sugno inaanay cid kale ina soo gelayn, waynu ognahay, inaynu hore u bilowno inaynu amnigeena gudaha sugno. Asalaamu calaykum.